Maan waxaan dhalinyarta ku leeyahay, inta qurbihiyo wadamo la dhistay daawanaysiin, waar wadankeena soo dhismanaya, intaan dhisanno inagoo dhisanayna waan daawan karnaa. Waxa noocaad iminka matalo kale xalka Dhagax Carabkaan joogno, banka Wajaale quruxiisa waan aragnay, shiikhii durdurkii bahalkiina waan tagnay.
Salaan si aad u sheegtay weeye, nabaddu waa shayga qudhahay qaaliga. Nololaan nolol ma jirto, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, hurda ma jirto, nasasha ma jiro, dalxiis ma jiro. Nabaddu waa shayga koowaad. Sidaad iminka aad arkayso halkan dee waxaa isugu timi dhalinyaro kala duwan iyo gaadiid, waliba kuwa u badan kuwa ay inta badan adeegsanayaan shicibku, waliba shirkada ay ku jiraan oo sidaa arkaysaan dee shirkada ay marayaan. Dhinaca waxaa naga xiga dad dhalinyaro oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas halkan jawiyo kala duwan ku qaadanaya. Halkaas aad u joogta Cabdisalaan oo dee waxaa ku ciyaaraya iyagoo dhalinyarada ku ciyaaraysa, kubad ku ciyaaraya.
Bal waayahay, jawiga aad u timaadaan horta maxaad barataa iyo?
Anu arday jaamacadeed baan ahay.
Jaamacadda?
Haa.
Jaamacadda dhigataa?
Golis.
Golis baad dhigataa, Gabiley?
Haa.
Fakalkee dhigataa?
Nurse.
Nurse. Nurse-ka maxaad ku dooratay?
Nurse-ta waxaan ku dooranay horta ma waa de xirfad caafimaad oo naftaada iyo dadka bulshada ku anfacayso. Marka hobbigayga ahayd inaanu dadka u adeegno, annaguna aanu ku faa'iidno.
Maasha Allah. Muna Xuseen baa halkan igula sugan oo ka timiday caasimadda Somaliland, Hargeysa. Muna, kusoo dhow mikrofoonka.
Waan ku dhowahay.
Halkeed ka timiday maanta?
Hargeysa.
Iyada hore burahan kori jiray dee waan yaraa, halka weli maan korin, balse maanta waan isku dayaya.
Waar bal horta haynugu jabin.
Daawadayaal, waxaanu ku suganahay dhinaca waqooyi ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Sidaa u jeedaan halkan waa buuraha gaagaaban. Dhinaca waxaa ka sii jeeda dooxii. Sidaa u jeedaan dadweyne tiro badan oo dhalinyaro badan ayaa halkan jooga, kuwaasoo halkan ku qaadanaya waqtiyo kala duwan, isla markaana sawirka ku gelaya si ay ula wadaagaan faamligooda, isla markaana ay u diraan faamligooda iyo eheladooda. Cabdisalaan Bade ayaa dadka ka mid ah halkan oo ah saxafi weyn oo rug cadaaya oo ka soo jeeda magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Cabdisalaan, soo dhawow.
Waan dhowahay, mudane Khadar, weriye Khadar. Horta weriye Khadar saaxiib baanu ahayn, mihnada saxaafadda ayaana midaysay, welibana Bulsha TV ayaanu ka wada shaqaynaynay muddo dheer.
Sax wey.
Aad baanu kugu soo dhawaynaynaa Gabiley, gaar ahaan Dhagax Carabka.
Sax wey. Sax wey. Halkan maxaa la yidhaha Dhagax Carab?
Dhagax Carabka la yidhaha halkan.
Goorma loo bixiyey?
Waxa weeye horta iyadoo Dhagax Carabka la yidhaahdo ayaa moogta dhagax sibiilka halkan ku yaallo carruurta ay ka silbaysan jirto. Xaggan waxay naga xiga Qalax.
Qalax.
Qalax wataa inoo muuqata ee halkaa ka muuqata.
Waa buuraha, waa buurahaas.
Guryahaas.
Waan gartay.
Boarding bay ahaan jireen waqtigii Soomaaliya.
Waan gartay.
Boardingkaasi waxaa ka soo baxay ra'iisul wasaare Cumar Carte Qaalib.
Yaa ka soo baxay?
Iyo siyaasiyiin waaweyn oo waddankan u dhashay.
Sax weeye.
Oo wax ka dhigay baa Qalax ka soo baxo. Ina Cigaal baa soo maray Qalaxo. Iminka dadka reer Gabiley ee Dhagax Carabka maqlaa, share, like, waftaasay hayneen. Halkaa waan ku siriibay, halkaas saasaan halkaa waan ka booday ka baxda.
Waa gartay, waa gartay.
Marka meeshan waa meel caana oo Dhagax Carabka la yidhaahdo.
Waan gartay.
Gabiley baa ku caana, Qalax baa ku taalla, ee dhankaasina buurtii Shariif Cali ayaa ka xigta.
Waan gartay.
Xaggana doox baa ka mid ah, xaggana doox.
Waan gartay.
Ku soo dhowow Gabiley iyo Dhagax Carabka oo ay dhallinyartii maanta ku caweynayso. Wataa dhallinyartu waad arkaysaa baan malaynaya.
Waan gartay.
Saasay u wada joogaan.
Waan gartay.
Iidahana haddii aad halkan iiddii aad timaadana wayba buuxdaa.
Waan gartay.
Tu kalena waan kugu darayaayo, maayarka magaalada Gabiley wuxuu go'aamiyey iminka in halkan hotel laga sameeyo.
Waa gartay.
Hoteelkan waxaa lagu dhaqayaa, siduu maayarku anaga noo sheegay, maayar Daacad siduu noo sheegay, halkan waxaa lagu bixinayaa deer weyn.
Waan gartay. Intan
ilaa dooxa ilaa halkaa inoo muuqato.
Waan gartay.
Deerkaa marka lagu xidho, sida uu noo sheegay, geel baa lagu dhaqayaa.
Waa gartay.
Geedaa laga beerayaa.
Waa gartay.
Deetana mutulaa laga samaynayaa.
Waan gartay.
Geelii dowladda hoose dhaqasa.
Waan gartay.
Caanihii baa lagaaga soo shubaya.
Waan gartay.
Halkan waxaa laga samaynayaa meelo, ma garanaysaa, la fadhiisto dalxiis.
Oo dee dhul dalxiis oo ballaaran isugu yimaado.
Layr baa lagu xidhayaa.
Waa gartay.
Albaabaa laga soo gelaya.
Waan gartay.
Albaabka $1 baad ku bixinaysaa.
Waan gartay.
Waad soo gelaysaa.
Waan gartay.
Caanihii geeloo farashaa lagu keenaya.
Waan gartay.
Xasiidii oo farasha, hotel caadiya.
Waan gartay.
Waxaa lagu keenayaa dhashaaqadii aan aragnay oo iyadna farasha.
Waan gartay.
Hoteelkan meel dakhli soo xeraysa ayaan ka dhigaya buu yidhi maayarku.
Waan gartay.
Maantana iyadoon cidibada hotel ka dhigan waa adiga arkay isay u buuxdo, Khadrow.
Waan gartay.
Marka aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Cabdisalaan, dee waa ujeedaan oo waa buuro waxa weeyaan dadku isugu yimaadaan oo dalxiiska ku wanaagsan. Mal halkan ilaa taariikhda intee leeg baad ku haysaa in halkan ay sidan ay ahayd u qurux badan oo loo dalxiis yimaado?
Horta waxa weeyaan dee intii aan jirrayba waxa weeyaan halkan welibana inta dambe dagaaladii wixii ka dambeeyey oo dhan dhallinyartu intan waddanku horta nabadda ayaa moogtahay, nabadda ayaa dalxiiska wadata, nabadda ayaa barwaaqada wadata, nabadda ayaa degenaansho iyo xasiloonida wadata.
Waan gartay.
Waqtigii hore dagaalada, dee dagaallaba lagu jiro, dadku guryahood duunsan baa la wada yimid.
Waan gartay.
Markii dadku soo doogayba ilaa 96kii wixii ka dambeeyey halkan in baa la yar iman jiray oo saas baan uga aragnay iyadoo lagu dalxiisayo, la fadhiyo.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Mar walbana markii nabaddu sii adkaataba dalxiisku sii xoogaysto.
Waan gartay.
Waxbaa kasii laga sii bedelaya, dakhli badanna waddanku ku helaya.
Waan gartay.
Marka meeshan waxaad moodaa dhagaxaanta in la dul dhigdhigay, laakiin si ilaahiyana ayay u dul samaysan tahay. Ilaahay baana san ugu talagalay.
Daawadayaal, sidaa u jeedaan halkan waa buuraha yaryar, isla markaana waa dhagxantaa dhaadheer. Sidaa u jeedaan dad kala duwan oo isugu jira gabdho iyo wiilal, isla markaana u badan dad dhalinyaro ah ayaa ku sugan, isla markaana sawir iskaga qaadaya.
Waad mahadsantahay. Waxaan ku weydiiyey
Cabdisalaam, dhalinyaradan waa gobolka, ma gobolka Gabiley oo keliya ba reer Hargeysa?
Oo waa Gabilkii bay u badan yihiin.
Waan gartay.
Waynu arki doonaayoo qaar ka mid ah haddaynu mikrofoonka la helno waynu u yeeri doonaa, magaranaysa.
Waan gartay.
Laakiinse mid baan ku weydiiyey, adoo horta halka tahay? Ma Bocorcaa mise waa?
Anigu dee waa Soomaali, waxaan ahay Soomaali.
Mee halka deegaankaaga asalka ah bal u sheeg dadka isbarday horta.
Dee deegaankaygu anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka ragga, gobolka ragga.
Haa, gobolka raggaad ka soo jeeda.
Haa.
Halkaa adigu ku dhaafi maayo gobolka ragga.
Aye.
Waa Burcaad ka soo jeedaa baad.
Haa.
Burco halkee lagu dalxiisa hadda bal?
Burco dee waxaa jira meelo kala duwan.
Haye, halka ugu khatarsan?
Waxaa jira Yurub oo kale. Waxaa jira beer oo kale.
Beer intee u jirtaa magaalada?
Beeri waxay u jirtaa muddo 30 kilomitir.
Magaalada gudaheeda meel la fadhiisto oo la dalxiiso?
Way jiraan. Way jiraan dhul imika la sameeyey, laakiin intii hore way yaraayeen. Inkastoo aan jeclayn inaan Burco ku talax tago.
Dee horta khasab baad ugu talax geliya meesha Burco. Waxa la yidhi bur iyo toori, bur iyo toori ayay wada qaataan baa reer Burco la yidhi.
Aye.
Bur iyo tooridaasina dee waxa weye waa nin gaar iska haya uun maba haleelayaan kuleeyahay, dalxiis baan kuleeyahay ninka reer Burco.
Aye.
Ma garatay?
Aye.
Horta hubka dhigisi loo sameeyo reer Burco iyaad iga gaarsiinaysaa oo dee bur iyo toorida laga dhigo.
Fariinta waa kaa gaarsiiya.
Waayo dee waxa halkan marka laga dalxiis yimaado, markuu arka ninkii bur iyo toorina sita, muxuu dalxiis ba imanay? Wuxuu isleeyahay isagu iska eegayaaba, gaadh buu iska haynaya inaad armina saahayn.
Waa garta, waa garta. Burco iyada intaa dhaaf mayno.
Bas waaye.
Marka bal waxaanu doonaynaa inaan wax ka weydiino dadka dhalinyarada ah.
Nahay baynu u tegaynaa, laakiin hadda dhalinyarada wax ka weydiinana. Nakeen hadda dhalinyarada wax ka weydiinana. Salaamu calaykum adeero, ka warrama, fiicantiin? Khayrad Ilaahay. Halkan waxaan malaynayaa inaad halkan dhagax carabkiisa ma?
Haa, dhagax carabkii Gabiley.
Haye, xageed ka timaadeen horta?
Magaalada baanu ka nimidnaa.
Magaalada Gabiley?
Haa.
Deetana halkan maxaad u timaadeen?
Dalxiis baanu nimidoo iska jooga bedelasho oo la iska imaadaa.
Jawi?
Haa.
Marka jawigaas ayaa moogtay iska oo iskaga nasanaysaa?
Haa. Haa.
Weli meel kale oo tagtay Gabiley aan ahayn maad aragtay?
Oo sidee?
Gabiley magaalo aan ahayn oo meel jawi lagu soo qaatalo bad lahoo weli maad tagtay?
Haa, waanu tagnay.
Halkee ku timaad?
Bad lagu soo qaato.
Haa.
Berberaan tagnay.
Halkan ka tagteen dalxiis u tagteen?
Haa.
Marka Gabiley la joogana halkan lagu dalxiisay?
Aad iyo aad, xarunta ugu weyn la isugu yimaado maalmaha fasaxa.
Waa sax weeyaan. Markaa bal waayahay, jawiga aad u timaadaan marta maxaad barataa iyo?
Anugu?
Haa.
Anu arday jaamacadeed baan ahay.
Jaamacadda?
Haa.
Jaamacadda dhigataa?
Golis.
Golis baad dhigataa Gabiley?
Haa.
Fakalkee dhigataa?
Nurse.
Nurse. Nurse-ka maxaad ku dooratay?
Nurse-ta waxaan ku dooranay horta ma waa de xirfad caafimaad oo naftaada iyo dadka bulshada ku anfacayso. Marka hobbigayga ahayd inaanu dadka u adeegno, annaguna aanu ku faa'iidno.
Maasha Allah, Allah kugu anfaco.
Aamiin.
Ardayad Goliska, magacaaga?
Magacayga Hani baa leedhaa.
Hani ayo?
Hani Cumar.
Hani Cumar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Allah kuga anfaco waxbarashada aad barato. Markaa aad wax badan soo akhrisatay, maalinta jimco kalaad nasataa mar malan?
Aad aad, maalintaas soo nasaa, maalmaha soo baxnaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan.
Waxa weeyaan daawadayaal, sidaad noola socoteen, Hani halkan aan iyadana kula kulannay oo jaamacadda Golis dhigata, islamarkaasina fakalka nurse-ta dhigata, una doonaysa inay u adeegto haweenka iyo bulshada kala duwan, gaar ahaan nurse waxay u adeegtaa haweenka. Waxa weeyaan dalxiiska halkan loo yimaadaa haweenka, inamada, dhallinyarta, odayaasha, dhammaan halkan dalxiis baa loo yimaadaa iyo jawi bedelasho, waana dhagax carabkii. Intaa kadibna dee waxa weeyaan qof kolkuu nasto gurigiisu iskaga hoyanaya. Marka arrintaasi oo dhan waxa keentay, Khadarow, arrintaasi waxaa keentay waa nabadda. Nabadgelyada maxaad ugu baaqaysaa dad meelaha colaaduhu ka jiraan, maadaama nabaddan aynu arkayno? Adiguna hoo mikrofoonka.
Horta Cabdisalaam, si aad u sheegtay weeye, nabaddu waa shayga qudhahay qaaliga.
Nolol ma jirto, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, hurda ma jirto, nasasha ma jiro, dalxiis ma jiro. Nabaddu waa shayga koowaad. Sidaad iminka aad arkayso halkan dee waxaa isugu timi dhalinyaro kala duwan iyo gaadiid, waliba kuwa u badan kuwa ay inta badan adeegsanayaan shicibku, waliba shirkada ay ku jiraan oo sidaa arkaysaan dee shirkada ay marayaan. Dhinaca waxaa naga xiga dad dhalinyaro ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas halkan jawiyo kala duwan ku qaadanaya. Halkaas aad joogta Cabdisalaan oo dee waxaa ku ciyaaraya iyagoo dhalinyarada ku ciyaaraysa, kubad ku ciyaaraya, dee kubadda la ciyaaraya.
Waxaasoo dhan maxaa keenaya?
Dhinacana kale waxaan malanaya waxay naga xoolihii iyo reer guraagi bay naga xigo oo xoolihii hadda ayaa soo carrawsanaya.
Inkastoo innaga beeraley tonaan reer guura ahayn.
Oo aan dee reer guura ahayn.
Anagu reer guuraa ma nihine, bari baa reer guuraaga lagu yaqaana. Halkan waxaa jirta uun looda halkan ba soo daaqday, halkan bay ku soo xoraysaa, iskuulkiina halkan baa lagu dhiganaya.
Dee Cabdisalaam, waxaa la odhan karaa qolada reer bariga aad u saarantay galabta.
Ma waxaan u saaray horta inay wax bartaan ma jeclahay. Waan horaan u sheego, waxaan idhi reer galbeedka reer barigu waxay ku kala duwan yihiin. Reer barigu waa reer guuraa.
Sax wey.
Reer guuraa haddaad maqashana waxa weeyaan geedibay ku jiraanoo meelba ma lahoo, deetana burcay ka soo baxayaanoo ceerigaabay haddana imanayaanoo abaartay soo qululayaanoo ilmihii isagoo sita uun ayuunbuu haddana Gabiley abaarta imanaya oo ka noqonaya.
Sax wey.
Halkanna waxay ku kala duwan yihiin boqor oo kale aananu ka soo baxay, iskuulkii baan soo dhigtay Boqor, waa 10 kilomitir bay noo jirtaa.
Sax wey.
Markay eedharkaan soo gallay Gabiley waxaan ka gallun Qalax, Qalax haddana jaamacaddii ama Hargeysa ama halkan baad ka galaysaa. Deetana waa loodii ilaa xasiidii ilaa iskuulkii ilaa jaamacaddii. Deetana marka dambena maayar buuba ka noqonayaaba inanka reer miyiga ahaa, kolka hore reer miyiga ahaa.
Dee madax buu ku noqonaya halkii wax ka bartay.
Halkii wax ka bartay madax ka noqonaya.
Marka dambe Marka dambe oo Hargeysa u gudbaya.
Deetana madaxweynuu doonanayaaba. Haa, soo kan maaha musharax haddii ilan aqoontii yaa ka aqoon badan. Marka anu dadka waxaan ku waanin lahaa in magaratay sida iminka hanigoo kale waatan inoo sheegaysay, waxay halkan joogay bilasha ku timid.
Waan gartay.
Jaamacadda Golis bay dhigataa.
Waan gartay.
Halkanay iskuulka ka baratay.
Waan gartay.
Isla markay jaamacadda ka baxdo waxay u shaqaynaysaa un dhakhtarkii unbay tegaysaa oo
Halkay ku dhalatay wax ku baratay bay ka shaqgalaysaa.
Doontana waxay samayn doontaa aqoontay kororsan doontaa.
Hadhowna hadday doonto way israacaysaa baddi.
Aqoontay kororsan kartaa.
Sax weeye.
Marka waxbarashada waxa u sala inuu reerku deganaado. Waa saas weeyaan, Khadarow.
Sax wey. Sax wey.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Kusii jiraa barnaamijkeennii dalxiiska goobta Dhagax Carabka magaalada Gabiley. Mune Xuseen baa halkan igula sugan oo ka timiday caasimadda Somaliland, Hargeysa. Mune, kusoo dhow mikrofoonka.
Waan ku dhowahay.
Halkeed ka timiday maanta?
Hargeysa.
Haye.
Waa kaas, dalxiis baan u yimaaday.
Dalxiis oo timaaday iyadoo jiilaala?
Hadee haa, waa caadi, mararka qaarna jawiga lasoo yar bedelo. Haa, waa iska caadi.
Laakiin se Gabiley waa lagaaga sheekeeyey markaa?
Ya.
Waa lagaaga sheekeyn jiray mise hore?
Haa, miyo liiga sheekeyn jiray oo dee horena waan u arkay. Marka waa caadi, jawiga jawi bedelashana soo baxnay.
Maanta ilaa halkeed soo martay?
Dee inta Gabilan baan nimaadnay, intaasoo kasoo sokaysa Hargeysiyo.
See aad la yaabtay ee aad moogtahay wax aad ku soo aragtay?
Walaa waxaan la soo yaabo maan arag. Dee dhulka quruxda badan laba soo maray, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeennii dalxiiska magaalada Gabiley, gaar ahaan Dhagax Carabka oo waqooyiga ka xiga magaalada, islamarkaasina imika noqday magaalada gudaheeda. Magacaaga?
Magacayga waxaa la idhaha Mubaarak Nuux Cabdilaahi oo ku magac dheer Mabruuk Tourism. Maanta annagoo iman Mabruuk Tourism baa la yidhaahdaa.
Maxaa tirtay?
Annagoo ah dhalinyaro had iyo jeer dhammaan gobollada dalkoo dhan dalxiiska ku tagta, hadday bariya galbeed noqotoba, meel kastoo dalxiis ahna dadka geyna. Annagoo maxay toole dadka Haa, aniga iskaankin baa geeya.
Idinkaa geeyaba? Tourism baa magaca la yidhaahdaa.
Haa, Mabruuk Tourism baa la yidhaahdaa. Markaa dadka Hargeysa ka soo qaada iyo gobollada joogaan, gobol kastana waxaa geynaa meel kastoo dalxiisa oo maxay tole lagu soo daawado amba lagu soo caweeyo.
Adaaba war haya, halka Gabiley dalxiiska ugu badan la yimaado halkii?
Gabiley horta dalxiiska barta u badana imana waa dhinacan Dhagax Carabka ama Dhagax Sabiilka loo yaqaano. Halkan baan imanaa Gabiley, waan iskaga casriyeynaa, waan iskaga joognaa. Kadib marka dambena suuqii baan galnaa.
Okay, halkaad ka timaadeen idinka maanta halkeed?
Annagu maanta ahaan tourisigayga waxaan ka soo baxay Hargeysa to Gabiley buu ahaa.
Gaadhada wadataa?
Haa.
Adaa wada?
May, gaadhiyaasha waan soo kiraysanaa shirkadaha transportkan badanaa kaga soo kiraysanaa gaadiidka howlaha halkaas.
Mubaarak Tourism macnaha waaba dalxiisaba. Tourism haddaad maqasho waa dalxiisiye.
Haa.
Aad iyo aad baa. Markaa maxaad dadka halkan fariin u marinaysaa?
Dhammaan waxaan dhalinyarta ku leeyahay, inta qurbiya wadamo la dhistay daawanaysiin, waar waddankeena soo dhismanaya intaan dhisanno inagoo dhisanayna waan daawan karnaa. Waxa noocaad iminka matalo kale xalka Dhagax Carabkaan joogno, banka Wajaale quruxiisa waan aragnay, shiikhii durdurkii bahalkiina waan tagnay, Salaweel badeena Berberena macalaa iyada qudheeda waan tagnay dhowr jeer hore, marar badanna waan tagnay. Matalo kale Laaskiil qudheedana waan tagnay. Waxaa kaloo nagu soo kordhay hoteelada five starka oo sida matalo kale Safari Hotel Oo sayrihii Boorama qudhiisa waan tagnaa, oo dari macaale macala Boorama waan kasii tagnaa. Markaa dhammaan waxaan dhalinyarta ku leenahay, dhulkeenna bisinka aan qabsana, hana iimaansano intaan daaraha cadcad ragga leeyahay shaqa tegi lahayn.
Barnaamijkii halkaan aanu ka diyaarinanay inta ayaan kusoo gebagabinaynaa, Cabdisalaan.
Halkaasi ayay barnaamijkan inoogu joogayaa. Halkanna waa Dhagax Carabkii oo ka tirsan caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina ay nagu soo buuqdeen weriye Khadar iyo welibana Cumar Shabaash oo hadda naga duubaya. Warkan war la mida inta aynu ku kulmi doonno, waano Cabdisalaan Maxmed Badaa iyo Khadar oo idin leh sidaa iyo nabadgeliyo, kulan labaad oo xiiso badan insha Allahu tacaala oo aynu ku kulanno bar noocan oo kale ah oo nabadgelya oo dalxiisa. Waad mahadsantihiin.